Mar kale ismaqleer wanaagsan, Ramadaanulkariim. Waxaan ahay Cabdicasiis Okey, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana wararka idinkaga soo tabinaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabay, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya ayaa maanta la kulmay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira oo gargaaridda dadka nugul. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta musiibooyinka Axmed Cabdi Aadan ayaa kulan la yeeshay danjiraha Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen kaalmada Beijing iyo howlaha ay hay-addu markaasi ku kaalmeyneyso. Doctor Axmed Cabdi Aadan ayaa oo ah ku-xigeenka Hay'adda SoDMA ayaa u mahadceliyey ugu horreyntii sida markaasi hay-addu ay u gacansiisay xilligii ay u baahnayd dowladda Shiinaha, oo ahayd wakhtigii dhowaan webiyada iyo daadadka robabku ay saameynta ku yeesheen qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa dhankeeda waxa ay hoosta ka xariiqday in ay diyaar u tahay in ay mar walba kaalmo bili-aadinimo iyo gargaarba ay u fidiso dadka Soomaaliyeed, taasina ay ahayd mid ay kaga jawaabaysay baaqyada dabeesha El Niño iyo fatahaadaha webiyada Jubba, Shabeelle iyo daadadkii robabka ka dhashay ee saameynta ku yeeshay gobollo badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hay'adda SoDMA ayaa gargaarka waxa ay ka guddoontay dowladda Shiinaha, waxayna gaarsiisay qeybo ka mid ah dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenka Hay'adda SoDMA ayaa u mahadceliyey ugu dambeyntii safiirka dowladda Shiinaha, waxayna ka wada hadleen sidii loo sii gargaari lahaa dadka nugul ee ku nool Soomaaliya. Qaar ka mid ah wasiiradii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Deni ayaa bilaabay in ay la wareegaan xafiisyada iyo wasaaradihii loo magacaabay. Waxaa ka mid ah wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Maxamed Faarax Maxamuud, oo maanta xilka si rasmi ah ula wareegay. Marka uu xilkaasi la wareegayana waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cismaan Lugatoor. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheenna magaalada Garowe, Xasan Haykal.
Maxamed Faarax Maxamuud, wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland, ayaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay, iyadoo munaasabadda xil wareejinta ay ka dhacday xarunta wasaaradda maaliyadda Puntland, ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale shaqaalaha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda ay ka kooban tahay. Xafladda oo si heersare loo soo agaasimay ayaa ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo xilka ku wareejiyey wasiirka cusub, isagoo sheegay waxyaabihii usoo qabsoomay muddadii uu xilka hayay iyo sidoo kale maadaama ay wasaaraddu tahay lafdhabarta dhaqaalaha Puntland, waxyaabaha loo baahan yahay in halkaasi laga sii wado.
Wasaaradda intaan joognay waxyaalaha la qabtay waxaa ka mid a, saan xusay, xaruntan dhexe oo la ballaariyey, bilicna loo sameeyey. Waxaan dhisnay qaybta arkiibiyada oo hadda madaxweynaha iyo guddigu ay soo arkeen, oo arkiibiyadii 1998-dii ilaa hadda ay taallo. Waxaan samaynay meesha ganjeelka weyn iyo xafiisyada ballaaran ee dhinaca kale iyo hoolal loogu talagalay shirarka inay ku socdaan. Waxaan dhisnay xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag ee magaalada Badhan oo aan horey u jirin. Waxaan dhisnay oo hadda gabagaba maraysa xarunta dakhliga ee Garacad oo gabagaba ah. Waxaa qorshaysan oo dhaqso u bilaabanaysa, haddii la ahaydno, xarun weyn oo dakhliga oo laga dhisayo magaalada Boosaaso. Waxyaalaha halkan aan xil wareejinta samayn doono, liistiga aan saxiixinayna ku jira waxa weeye, sida agaasimuhuna uu faahfaahiyey, waajibaadka guud iyo qorshaha wasaaradda maaliyadda ee 2024-ka. Waxaa ka mid ah shaqaalaha wasaaradda, waxaa ka mid ah hantida maguurtada ah ee wasaaradda maaliyadda, waxaa ka mid ah gaadiidka iyo motoorada, waxaa ka mid ah galka mashaariicda iyo heshiisyada, waxaa ka mid ah shaqooyinka u baahan dhammaystirka. Shaqooyinka u baahan dhammaystirkuna waxa weeye xisaab xirka dowladda oo inta badan bilaaban jiray sanadkan oo kale, laakiin wasaaradda maaliyaddu iyo hanti dhowrku iyagoo iskaashanaya waxay soo bilaabeen sanadkii lasoo dhaafay, haddana waa la gebagabeeyey. Waxaa u baahanay waxa weeye dhammaystirka in la geeyo golayaasha haddii lahaydmo.
Dhinaca kale, wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Maxamed Faarax Maxamuud, ayaa uga mahad celiyey wasiirka xilka muddadii uu hayay waxyaabihii u qabsoomay, isagoo dhankiisa ballan qaaday.
In halkaasi shaqada ay kasii wadi doonaan, shaqaalahana uu si wanaagsan ula shaqeyn doono. Maxamed Faarax ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda, iyadoo uu soo noqday maamulkii sare ee bangiga dhexe ee dowladda iyo sidoo kale agaasimihii macjarka xoolaha ee Puntland.
Waxaan rabaa insha Allahu intii karaankayga ah horumarka iyo dadaalka ka jiray wasaaradda maaliyadda meesha hadda uu joogo inaanu ka sii wadno. Waxaan codsanayaa insha Allahu wasiir ku-xigeenada, agaasimaha guud, xisaabiyaha guud, agaasimayaasha waaxyaha iyo guud ahaanba shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu inaanu u shaqayno sida hal tiam. Kulligeen shaqaalo waxaanu u nahay wasaaradda maali dowladda Puntland. Qaybtan aanu joogno xil gooniya ayaa naga saaran horumarkeeda, special qaybta dhaqaalaha.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor oo munaasabadda ka hadla ayaa isna sidan ka sheegay.
Waxay wasaaraddu waan soo dhaweynayaa, waxayna wasaaraddu nasiib u yeelatay in wasiir karti badan oo shaqo badanna ka tegey, wasiir shaqo badan, shaqadu u tahay balwad, wakhtigiisa ugu badanna shaqada geliya, horumar la taaban karana sektorka dhaqaale ee bangiga ka soo geeyay, inuu wasaaraddu maanta nasiib u yeelatay inuu yimaado, iyo wasiir, labada wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowlaha oo iyaga laftigooda aanu khibrad iyo karti, maadaama wasaaraddani ay tahay wasaarad lafdhabar oo muhiima, aanu kusoo xullay. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud, labada agaasimo guud ku-xigeen, agaasimo waaxeedyada, xisaabiyaha guud iyo dhammaan xisaabiyaasha gobollada iyo dhammaan khubarada kale ee wasaaraddani leedahay. Wasaaraddan wasaarad ballaaran weeye, 1200 oo qof oo shaqaale ah. Marka laga hadlayo saddex meelood oo laba mee, saddex meelood oo meel bay shaqaalaha dowladda ay ka tahay, waana mashiinkii dowladnimadeena lafdhabarka u ahaa. Marka dhammaantiin waa idin salaamaya, waana idinka mahad celinaya shaqadii wanaagsanayd ee aad ama wasiirka hadda tegaya iyo kuwii ka horreeyaba ee aada la soo la qabateen.
Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Safaaradda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay waddankaasi Jabuuti ayaa bilowday kulan qur-aan akhris ah oo lagu soo dhoweynayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Jabuuti, Salaad Cali Jelle, ayaa ka qayb galay kulan qur-aan akhris ah, gaar ahaan sumac ballaaran oo markaasi bisha Ramadaan lagu soo dhoweynayey. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warka Jabuuti inoogu soo diray.
Qur-aan akhris lagu soo dhoweynayey bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa lagu qabtay safaaradda Soomaaliya ee waddanka Jabuuti. Waxaana qur-aan akhriskaasi oo ah nuuca subaca loo yaqaano, oo ah in si wadara qur-aanka loo akhriyo iyada oo la badan yahay, sameeyey culimo ka timid Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo uu hogaaminayey Macalin Cali Axmed Dhiblaawe oo loo yaqaano Macalin Cali Cilaan. Waxaa sidoo kale subacaasi culimada xaafidiinta ah kala qayb qaatay danjiraha dowladda Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada Jabuuti. Waxaana subacaasi la qabtay kadib afurkii maalintii koowaad ee bisha Ramadaan. Bilowga subacaasi ayaana waxaa TV-ga caalamiga ah Universal TV la hadlay danjiraha dowladda Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada Jabuuti, Salaad Cali Jeelle.
Dhammaan mahad Ilaahayay u sugnaatay, maxaa yeelay haddaan Rabbi aqbalin wax haba yaraatee aada samay karta male. Marka waxaan leenahay Allah weyn oo waaxida, isaga ayaana uga mahad celinaynaa wax kasta oo noo suuro galay. Bisha Ramadaan oo barakaysan oo Ilaahay Qur-aankiisa oo uga hadlay oo uu yidhi shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, oo Qur-aanka Ilaahay oo soo dejiya bishaan dhexdeeda, oo hudan linnaas, dadka u hanuun ah, oo dadka siday janna ku heli lahaayeen ku duweysa.
Oo islaamku uu ka faa'iideysto, iyo wabayinaatin, caddaymo oo min alhudaa, xagga hanuunka, walfurqaane. Haddana qur-aanku magaciisana furqaanaa la yidhaha, waxbaa lagu kala saaraa, waxbaa lagu kala ogaadaa. Marka faman shahida minkum shahra falyasumhu, you leeyahay Ilaahay, ninkii bishaas arka ha soomo. Waman kaana mariidan ow calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhara, ninkii xanuunsan amba safar ku jirana maalin kale ha iska soomigo. Yuriidullaahu bikum alyusra, Ilaahay fudaydow idinla doonaa, maxaa yeelay haddaad safar ku jirto uu Ilaahay kugu qasbi lahay inaad soonto. Marka waa kuu khafiifaa, wuxuu kuu sameeyhaa fursadow ku siihaa, jaanis weynow ku siihaa, maxaa yeelay culays kula doonimaa. Walaa yuriidu bikum alcusra walitukmilu lciddata. Marka tirsada bisha dhammaystirta, walitukabirullaha, Ilaahayna weyneeye. Rabbiga weyn inaad weyneysaa lagaa rabaa bisha Ramadaanka oo ay ku jirto habeenkii Laylatulqadri. Calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruuna, waxaad mudan tihiin oo xaqiiqo ah inaad Alla marka aad ku mahadisiin khayrkaas oo bisha ku jirto. Marka aad iyo aad ayaa mataqaanaa ugu faraxsannahay bilashada bisha Ramadaan oo barakaysan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waxaan leeyahay mar labaad hambalyo, ka faa'iideysta 10-ka hore iyo 10-ka dhexe iyo 10-ka dambaba. Waad ogtihiin fursadaha kala duwan oo ta ugu dambaysa Laylatulqadriga laga filanayo, ka faa'iideysta. Waxaana Ilaahay uga baryaa labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo guud ahaan islaamka oo dhanba in Ilaahay sanadkan uu uga dhigo sanad caafimaad qaba.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay Macalin Cali Cilaan oo ah madaxa culimadaasi iyo sidoo kale qaar ka mida muxaafidiintaasi.
Hadal safiirkeena ayaa dhameeyey insha Allahu tacaala. Marka hadalkii safiirka Allah nagu anfaco insha Allah, iyo ducadii ugu duceeyey wadamanka insha Allahu. Annaguna waxaa waaye insha Allahu safiirka garbihiisii ayaa nahay, annagoo ku hadlayno quraada Soomaaliya oo dhan insha Allahu aan qayb ka nahay. Marka annagaa ka wakiila insha Allahu tacaala. Marka Subacley oo dhanna waa salaamayno insha Allahu, annagaa idinka wakiila. Waxaan rabaa marka in oo waxa waaye aniga maadaama oo laygu soo dhaweeyey, dadkii hadalka dhihi lahaay xoogaa waa joogaan, laakiin anigana waxaa waaye safiirka macnaha maadaama aan culummadii wado saas igu soo dhaweeyey.
Habeen weyn waaye, habeen nagu weyn. Aada iyo aad ayaan uga mahad celinayaa soo dhaweyntii diiraneed oon kala kulannay waddankeena labaad oo Jabuuti, safiirkeena sharafta badan Mudane Salaad Cali Jeelle waa u mahad celinaynaa. Dhammaan madaxweynaha Jabuuti iyo shacabkiisana waan u mahad celinaynaa. Waxay noo suurtageliyeen habeenkan qiimaha badan oo Ramadaanka kow yahay inaan halkan aan isugu nimaadno oon ku bilowno Qur-aanka Kariimka ah oo hadda noo bilaabanayo.
Sanadkii labaad oo subacan ay culimmadani ku qabanayaan waddanka Jabuuti. Sanadkii hore waxaa soo qabanqaabiyey dowladda waddanka Jabuuti oo marti qaaday culimadan, halka sanadkan uu soo diyaariyey danjiraha dowladda Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada Jabuuti, Salaad Cali Jeelle. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena dalka Jabuuti. Munaasabad lagu dhagax dhigayay guriga Faaf Hill View oo 15 dabaq ka kooban ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ayaa ka qayb galay dhagax dhigga gurigaasi casriga ah. Waryaheena Maxamed Tolman ayaa warkaa inoo soo diray.
Xalfad lagu dhagaxdhigaya guriga Faaf Hill View Residency oo ah guri dabaqa oo uu dhisayo markaasi kambaniga Lavio Property Development ayaa lagu qabtay xaafadda Kileleshwa ee magaalada Nairobi. Gurigan oo laga hirgelinayo xaafadda Kileleshwa oo ka kooban 15 dabaq ahna guri loo dhisayo si casri ah ayaa waxaa ka soo qaybgalay xalfadda dhagaxdhigiisa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Kenya, mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay, Waxgarad, haween iyo madaxda kambaniga Lafio Property Development. Waxaana munaasabadda lagu soo bandhigay naqshadda gurigan oo loo naqshadeeyay si casri ah. Gurigan ayaana leh markaasi goobaha waxbarashada, swimming pool, supermarketyo iyo weliba adeegyada kale ee guryaha casriga, wuxuuna ku yaalaa goob istaraatiiji ah. Dr Cabdulaahi Cali Bare, agaasimaha kambaniga Lafio Property Development, ayaa sharaxaad ka bixiyey dhismaha guriga Faf Hill View Residency oo maanta laga dhagaxdhigay markaasi xaafadda Kileleshwa.
Guriga dhismaha halkan maanta laga dhagax dhigay magaciisa waxaa la yidhaahdaa Faf Hillview Residence. Waa dabaq guryo deegaan ah oo ka kooban 15 dabaq iyo 90 guri, 90 units ayuu ka kooban yahay. Waa guri loogu talagalay deegaan. Wuxuu ku yaalaa meesha la yidhahda Gatundu Close oo wadada ka leexata Gatundu Road oo xaafadda Kileleshwa. Guriga meesha uu ku yaala waa meel dead end ah oo ku dhammaado wadada. Waa meel xaafad deegaan oo residential ah. Waa meel baabuur badan iyo maaragtay aysan jirin, qaylo fara badan aysan jirin. Marka deegaankan guryaha laga dhiso aan doonayna hadda ka dhisayno waxay ka kooban yihiin labo apartment oo laba qol ah iyo saddex qol iyo afar iyo shan. Marka afartaa qaybood ay ka kala kooban yihiin guryaha. Guri kasta qolka ku yaala wuxuu leeyahay balcony. Sidoo kale waxaa ku dhex taalo musqulihii, qol kasta musqushiisa ku dhex taalo. Sidaas la mid ah waxay leeyihiin jiifkii gabadha shaqaalaha ah ayaa iyaduna leeyihiin guriga. Laakiin dabaqa si guud waxyaabaha amenitieska ahoo guriga lagu dhex dhisay waxaa ka mid ah gym baa ku yaalo, waxaa ku yaalo swimming pool, waxaa ku yaalo gymka rag iyo dumar bay kala yihiin. Sidoo kale waxaa ku yaalo meel qur-aanka ilmaha lagu baro, masaajid lagu tukadaa ku yaalo, grocery iyo pharmacy baa ku dhex yaalo. Sidoo kale waxay leedahay meel waxa la yidhahdo bookstore, bookshop oo maaragtay library oo kale ah oo buwaagta lagu akhrisan karo. Cafeterian ay ku dhex taallaa ay leedahay. Parking ayaa uu leeyahay qof kastoo guriga deegaanka meesha ka gato. Parking ay maaragtay si gooniya u leeyihiin ayaa la siinayaa. Security joogto ah oo maaragtay ilaaliyo oo CCTV camera ku xiran yahay 24/7 ayuu sidoo kale ayay leeyihiin guryaha.
Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda oo ay ka mid yihiin markaasi Xildhibaan Deeq Macalin Maxamed iyo weliba Xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen iyo mas-uuliyiintii kale ee horey xilalka u soo qabtay ayaa markaasi soo dhoweeyey dhismaha gurigan laga dhisayo, ayagoona bulshada ugu baaqay in la gato guriga.
La gato guryaha. Sidaan ogahay nimankan shaqada wadaan shaqo fiican bay qaban doonaan. Guryo fiican baa meesha la dhisi doonaa. Marka waxaana waa hanti qof walba u baahan yahay meeluu dego. Marka aan support siino. Waad ku mahadsantihiin aad iyo aad. Marka de ani waad garanaysiin shaqada aniga aan hayni jiray, shaqada ay nimankan hayaan hadda iga horreeyeen ma aha. Nimankan waxay galeen shaqa hadal lagu barto. Ani hadal haddaan si loo haddaan aqaano MP baan ahaan lahay oo kale.
Waxaan ku faraxsannahay projectkan maanta meesha laga bilaabay. This is the second project I was invited into, liga martiqaaday. Midna Parklands aan maalin hore ku launch garaynay. Magaaladanna waa ka warhaysin Soomaalida meese u dhisayso, laakiin aniga inkastoo aan rabo inaad dhistiin meeshanayto maanta aan projectan advocate u yihi, dhammaan inteena joogto wiilashan hal garab ha loo noqdo. Meeshan umaana imaanin just the view. You can see the building is very beautiful and it is in a very ideal area, in a very ideal area. Maamooyinkan waxaan rabaa, gabdhahan waxaan rabaa inaad dhagahiina qabsatiin. Duqeyda markaan meelahan aan sheekeysan, maxaa le bahyarta meeshan loo soo wada. Ninkii wax rabo hadalkaa ininka miina maqlin. Ninka waxay haysta bahyar meeshan kula soo dhuuman rabo, bahyarta meeshan loo galo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka anaga teena maxaa waaya inaan dadweynaha u sheegno, dadka aan masalno ama dad kale aan u sheegno inay guryahan jiraan oo walaalahan dhisayaan oo ayagana garab qabad u baahan oo lacag xoog le geliyeen si fiican meesha ugu khasaarin, oon annagana niyad aan ugu dhistaan, dadweynaha niyad ugu dhistaan inay maaragtay guryaha sayta ay gataan baan aan maaragtay aan u sheegaynaa insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhahdana waa tan waa ku guuleysanaysa ilaah jiraas.
Maxamed Tolman, Universal TV.
Deegaanka Sheekh Nuur oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey masjid ay dadka deegaanka Si weyn ugu baahi qabeen si ay ugu cibaadaystaan masaajidkaasi. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidleh ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyey.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا.
Tuulada Sheekh Nuur oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa laga hirgeliyey masjid weyn oo loogu magacdaray Sheekh Nuur, waxaana masjidkan hirgeliyey reer Sheekh Nuur. Munaasabad ballaaran oo xarigga looga jarayay masjidkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada Cadale oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha maxkamadda iyo xubnaha kale ee maamulka, culimaaudiin, odayaal dhaqan iyo waxgarad ah ka qayb galay munaasabadda. Masjidkan ayaa ahaa mid baahi weyn u qabeen dadka deegaanka, waxaana ay ka mahad celiyeen hirgelinta masjidkan. Qaar ka mid a culimaaudiinkii, odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii ka qayb galay munaasabadda xarig jarka masjidkan ayaa ka mahad celiyey in masjidkan laga hirgeliyo tuulada Sheekh Nuur.
Berigana waxaa la rabaa beydkaas Ilaahay in la furo, barakadiisa Allah nagu cafiyo, abshir Allah nagala kulmiyo, in lagu furo haddii Alla ku idmaayo kalaanka Ilaahay iyo ducada gobta iyo gunta teeraa. Barakaysigaasaa la rabaa. Allana ha noo aqbalo, intii soo booqatana Allah cafiyo, Ilaahayna kor ha nooga dhigo.
Wa aqsiduu in Allaha yuxibu lmuqsitiin. Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa caadilnimada falow Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waqti hulul baan joognaa, walaalayaal. Wacdi iyo waana iyo waxushaag masaajidkaanu tegi doonaa haddii Alla yidhaaho.
Sheekh Axmed Dey iyo sidoo kale Xaawayari oo ku hadlayay magaca reer Sheekh Nuur ee masjidkan hirgeliyey ayaa iyaguna ka hadlay madasha.
Reer Sheekh Nuur waxay ballan qaadeen, Ilaahayna la qabtay, masaajid inay haddana sameeyaan. Howlahaas waxaa laga rabay horta suldadaa laga rabay, suldada wulaadda. Qof shacabka inay biyo siiyaan waajibay ku tahay, inay macbad siiyaan meel Ilaahay ku caabudaan waajibay ku tahay. Marka maadaama howlo badan ay dowladdu ay ag taal, tabartana ay iska yar tahay, waxaan qaabilnay marka in biyihii kharash lagu bixiyo, dowladda laga wareejiyo, magaciisigii culayska laga qaado, haddana masaajidkii lagu daro. Muxsiniin badan oo gudaha iyo dabad jira Ilaahay noogu kaalmeeyey, ayagana jazaahum Allahu khayran axsana jazaa, Allah u jaaziyo. Waxay filahayeen wax kasi weyn adduun aakhira Allah ku siiyo.
Walaalahay, waxaan ku faraxsanahay Ilaahay horta siduu walaalkay Sheekh Axmedee yiri inuu Ilaahay noo fududeeyey. Anigu horta waxaa la yidhahdaa Xaawo Yarey, Xaawo Maxamed Sheekh Nuur Sheekh Maxamuud aa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo fududeeyey. Warkayga ma badihaayo. Waxaan u mahad celinayaa qaraabada deegaankan degan, ama xooggoodii ama xoolahoodii ama qofkii neef keentay, qofkii dhagax keentay. Horta qaraabadayda waa u mahad celinayaa. Ilaahay jasadooda janno Allaha ka dhigo. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa reer family Sheekh Nuur ee dadkii walaalaha ahaay oo garabkana siiyey oo dal iyo dibad joogay na waa u mahad celinayaa, waan u mahad celinayaa. Ilaahay ama hadda iskale fan gacan ka geysan ma lehe. Jasaakumullah alkhayr aan idin leenahay, anigoo magaca walaalahay oo dhinaca gabdhaha ku hadlaayo, igaarta Axmedey Sheekh Maxamed Sheekh Nuura u hadlay.
Guddoomiyaha maxkamadda degmada Cadale Cabdiraxmaan Macalin Maxamed iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Cadale Muuse Keli ayaa ka hadlay munaasabadda, waxa ayna sheegeen in masjidkan laga hirgeliyey tuulada Sheekh Nuur uu ahaa mid baahi weyn ay u qabeen bulshada deegaanka, iyagoona ugu dambeyn codsaday in xarumo caafimaad iyo goobo waxbarasho oo bulshada muhiim ah u ah laga hirgeliyo deegaankan.
Isbitaal waa naga maqan yahay. Maxay ahaaday, waxaa kaloo naga maqan isgool. Waxna waxaan anna ku qabsan karna waayo, waxaana inna loo qabtaan rabnaa beledkan in si wanaagsan loo dhiso oo injineer la geliyo oo jomitir la keeno. Dadka deegaanka degan iyo dadkii horuu joogay oo hawshaan horuu qabta ayaan ka codsanaynaa in beledka si wanaagsan loo dhiso.
Islaamkana madaxtooyadiisu waa masjid. Sidiis aanba madaxtooyada islaamku waa masjid. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama markuu Madiine tegey, Madaxtooyadiisu waxay noqotay Masjid Quba. In masjidka lagu cibaadaystaa la rabaa, in taraawiix lagu dukadaa la rabaa, cibaaday ka mid tah, in lagu ixtikaafaa la rabaa, in qur'aanka lagu akhriyaa la rabaa, in cilmiga lagu akhriyo lagu faafiyaa la rabaa. Si masjidka waxyaabaha uu uga sharaf badan yahay meelaha kale ayayba taasu tahayba.
Sheekh Nuur, heer Sheekh Nuur, tuulo Sheekh Nuur, waa nasiib badan tihiin. Maantay waxaad nasiib u yeelatay inaad idinkoo biyo haysatiin, ceelna yeelatiin, iskuul masaajid yeelateen. Iskuulkana waa idinka fiirayna haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa adeegyada wax idinkaga dhimanna waad helaysiin asbuucyada soo socda haddii Ilaaha idmo. Waa nasiib badan tihiin, alxamdulilaah. Waxaan rajaynaynaa haddana waqtigan wixii ka bilowda inaan masaajidka fura doono, guddoomiye maxkamadda uu noo furi doono. Reer tuulo, waxaan rabnaa inaad idinka wax dhistiin, annagana shaqaale iyo mushaarkoodii keenno iyo daawadii. Haddaad iskool dhistiin, waxaan keenaynaa macallimiin iyo mushaarkoodii. Haddaad isbitaal dhistiin, waxaan keenaynaa daawo iyo dhakhtarkii mushaarkiisa. Haddaad waxba qabsanana, waa idinka dib keenaynaa. Markee waxaa jirta haddii hadda waxaa la bilaaba barnaamij yidhaha maxaad ku darsee mashruuca kan afar qolo lameeriya ma dhisi weyeysiin oo iskool noo noqotay. Kadib sar ka dhigidda laydinkama rabo idinka. Macallinkii iyo waxaan keenaynaa adeegiisa, qalabkiisa. Haddaad afar qolo lameer dhistiin, inta safiita ku xirnoo daawo keenaan, dhakhaatiir keenaynaa, mushaarna idinkama rabaan idinka. Laakiin waa in maalkiinu galo, in maal idinka galo. Waxaan rabnaa hadda saacaddan laga bilaabo, waxaan idin magacaabnay, shirka idinku weydiinay wakiilka caafimaadka deegaankan. Isla maanta laydin soo magacaabo ama berri liisku idinla socoha. Waxaan rabaa inaa ogaatiin waxaa laydin dhisa guddi sagaala oo hal xibin ay ka maqan tahay. Siddeed xibnooda laysoo gudbiyey. Sagaal ma dhisno, toddobaan dhisnaa, laakiin baahida deegaankan u yeelnay inaan sagaal ka dhigno. Xibinta dhimanna waa keeni doonta sagaalka guddiga. Waxaan rabaa inaad idhaahdo dadku waa maraka ka ahaadaano, kuwa marmaroo keena hadday noqdaan waa baaba'ayaan.
Intaad ka qoofaysiinna Allihii idinka qabto. Siifka maaya iyo sooga webi seeriga ya buurta saantiinnu mahay soo martaan surun salaamaa sidaqada ku liibaana iyo saafinimadiinna saqi lama cadaabe eebow sahal muraadkiinni.
Maxamed Idle, Universal TV.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dowladaha Ruushka, Iiraan iyo Shiinaha ayaa dhoolatus ciidan ka bilaabay in ay ku soo bandhigaan badda Cumaan, waxaana la sheegayaa in ay jawaab u tahay duqeymaha Maraykanka iyo xulufada UK ay ka wadaan waddanka Cumaan ay jaarka yihiin ee Yemen. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa sheegtay in dhoolatuska uu bilaaban doono maanta oo Talaada. Dhoolatuska ayaa si wada jir ah oo loogu magac daray difaaca amniga badda 2024 waxa ay qeyb ugu qaadan doonaan maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka. Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa sidoo kale sheegtay in wakiilo ka socda ciidamada badda dalalka Bakistan, Kajikistan, Azerbaijan, Cumaan, Hindiya iyo Koonfur Afrika ay dhoolatuska ka mid noqon doonaan, islamarkaana ay noqon doonaan kormeerayaal. Dhoolatuska ka dhacaya badda Cumaan ee ciidan ayaa lagu soo beegay xilli Maraykanka iyo xulufadiisa UK ay duqeymo dhanka cirka ah ka wadaan dalka ay jaarka yihiin Cumaan ee Yemen. Ugu dambeyntiina, dowladda Hindiya ayaa soo saartay sharci cusub oo lagu qaadanayo dhalashada waddankaasi Hindiya, laakiin ka hor imaanaya in ay dadka muslimiinta ay qaataan dhalashada waddankaasi. Dowladda Hindiya ayaa bilowday hab rasmi ah oo lagu soo bedelay sharciga dhalashada iyo jinsiyadda, ka oo doodi ka taagan tahay in uu ka soo horjeedo qaadashada dhalashada dadka muslimiinta. Dib u habeynta lagu sameynayo sharciga ayaa ogolaanaya in dadka aaminsan diimaha laga tirada badan yahay ee dalalka deriska sida Bakistan, Bangaladesh iyo Afghanistan si ay u qaataan dhalashada dalkaasi Hindiya. Dowladda Hindiya waxa ay sheegtay in ay raadinayso wax ka beddelka si ay u wajahdo cadaadis kaga imaanaya dadkan lagada tirada badan yahay ee markaasi doonaya in ay qaataan sharciga waddankaasi. Markii sharciga jinsiyadda uu ansixiyey baarlamaanka dalka Hindiya sanadkii 2019-kii, Hindiya waxa ay la kulantay mudaharaadyo ay ku dhinteen dad aada u tiro badan, kuwaasi Oo ahaa dad si weyn ugu soo horjeeday sharcigaasi habka loo ansixiyey. Sida laga soo xiganayo wasaaradda amuuraha gudaha ee waddanka Hindiya, ansixinta sharciga ayaa dib u dhac u yimi xilliga sababo la xiriira qalalaasihii dalkaasi ka dhacay markii sharcigaasi 19-kii ay ansixiyeen baarlamaanka, balse dowladda ayaa hadda bilowday fulinta dhaqaajinta tallaabada arrintan la xiriirta. Hagaag daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan wararka telefishinka Universal. Tan iyo kulanti dambe, nabadino.